War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani xog leele ay sheegayso inay doonayaan kulan degdega in maalmaha soo socda ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Kulankaasi maxaa la filayaa inay diiradda ku saaraan? Kulan weynihii mucaaradka ee magaalada Muqdisho maxaa keenay xilligan in laga soo hormariyo kulanka magaalada Garowe? Haddaba arrimo xilligani si weyn cabsi xoogan looga muujinayo inay mucaaradku kaga dhawaaqaan magaalada Garowe iyo sidoo kale arrintaasi saameynta ay ku yeelan karta mustaqbalka Soomaaliya. Suurtagal biya in mucaaradku ay ku dhawaaqi doonaan inay dowladda ku dhisayaan magaalada Garowe, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay xilligani mid khatar weyn maanta ku ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale xogaha xilligani ka imaanaya, cidda ka shaqeynaysa iyo sidoo kale weliba xubnaha ka qaybgelaya, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale waxaanu ay si weyn kugu soo gudbin doonaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga taagan xaalad cakiran. Dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajka ayaana cabasho xoogan xilligani ka muujinaya wadooyin horle gudaha magaalada Muqdisho oo la xirtay, iyo sidoo kale ee xilligani canshuurta faraha badan ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka qaadaan, iyo sidoo kale xaalad cakiran iyo weliba dibadbaxyo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, dowladda ciidamo u adeegsatay, iyo sidoo kale xilligani cabashada dhalinyarada oo sii xoogeysanaysa, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa wararka xilligani la helaya ayaa sheegaysa diyaaradda noocan duuliyaha lahayn Iran ay leedahay inay si weyn xilligan u beegsatay, khasaare xooggan ay ka geysatay baqarada shidaalka ugu waaweyn ee ku yaala tekada Port of Saldana ee ku taala gudaha wadanka ee Cumaan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay ayaa laleeyahay. Sidoo kale weliba xilligan warar waaweyn oo sii kordhaya takadii oo qaybo ka mid ay gubanayaan, Cumaan oo xilligan u muuqatay inay xaalad halisa gacmaha la gashay. Waan idiin soo gudbin doonaa, iyo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Waxaanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, xogo waaweyn oo soo baxaya sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaaraan Madasha Mustaqbalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen kulamo la tilmaamay inay qadka telefoonka ay ku lahaayeen. Ugu dambeyn waxay xogtu sheegaysa inay go'aamiyeen inay kulan weyne degdega ku yeeshaan magaalada Garowe, iyadoona la tilmaamayo in loo ballamay in marka ay bishani barakeysan ee Ramadan ay gabagabowdo inay shirweyne degdega isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Laakiin xogta xilligan aynu helayno, madaxweyntooda ayaa maalmaha soo socda iskugu tegi doonaa ee magaalada Garowe, waxaana la tilmaamaya in si weyn loogu faaqidi doono arrimo waaweyn iyo sidoo kale shirweynaha guud ee mucaaradka xubno xilligani ee kamid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, horena aan uga mid ahayn Madasha ee Mustaqbalka, ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu riixayo oo Farmaajo ka mid yahay inay ku biiraan Madasha Mustaqbalka. Madashu waa sii xogeysanaysaa dagaalka siyaasadeed ay doonayaan inay la galaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasanne. Xilligan waa mid la tilmaamay inuu yahay mid aad u sii xogeysanaya, saacadba saacadda ka dambeysa muuqdana inuu xargaha sii goosanayo. Haddaba xaaladda muuqata, culeysyada waaweyn ee xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa xilligani ku yimid, iyo weliba arrimaha isa soo taraya, weliba cabsida iyo walwalka xoogan ee xilligani ay dareemayaan mucaaradka, iyo sidoo kale xilligana dhaqaaqyada waaweyn ee socdaa ayaa la tilmaamaya intaba in dhanka kale marka la fiirshay dowladda Soomaaliya ku riixayaan in maanta madaxleedka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho u muuqato iyadana xaaladda dalka mid maanta uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay madaxweyne Xasan, gudoomiyihiisa golaha shacabka iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaare arrintan isagoo xilligan si weyn dhagaha uga furaystay, afkana ka xiratay intaba inay si weyn uga shaqeynayaan si joogitaanka muddo kordhin sanada oo ay doonayaan xafiiska inay joogaan. Arrinta ayaana lagu sheegayaa inay marka dhankaas laga fiirsha ay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin xilligan caddaynaysa in maanta xaaladda dalka ku jira iyo sidoo kale xaaladda xilligani maanta dowladnimada Soomaaliya ay si weyn haatan u dhex maquuranaysa inay tahay mid halis badan ay ka muuqato. Madaxweyne Xasan waa ku adkeysanaya si joogitaankiisa xafiiska, mana doonayo xilligan inuu baneeyo xafiiska. Qorshaha iyo sidoo kale tallaabada arrintan uu ka leeyahay madaxweyne ayaana lagu sheegayaa inay tahay arrin maanta ee madaxweynuhu si weyn u muuqataa inay tahay mid uu xilligani ka shaqeynayo sidii uu laba jibaari lahaa aragtiyadiisa, qorshayaashiisa, sii joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale taakulo iyo weliba xilligan abaabul xogan ilaa madaxweynuhu naftarkiisa la tilmaamay inuu ugu jiro mar kale oo saddexaad sidii Soomaaliya ku hogaamin lahaa. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya xilligan inuu ka carar doontay iyo sidoo kale inuu xilligani ka rajeynayo qorshe kale oo mar saddexaad dalka kusii joogi karo, maadaama qorshayaashii hore uu fuliyey inay tahay midda maanta uu sida weyn Ismaaciil ugu aday iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaba. Laakiin mucaaradku waxay ku hanjabayaan haddii 15-ka May la gaaro dalkani oon doorasho heshiis lagu yahaysan ka dhicin inay iyagu dalka doorasho u jahinayaan. Kulanka degdega ee magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu arrinsan doono ajendaha laga hadli doono shirweynaha mucaaradka iyo sidoo kale weliba mucaaradku siday xilligan usii xoogeysan lahaayeen. Kulan weynaha mucaaradku ay doonayaan inay ku yeesheen magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya isku dayi doonta inay caburiso iyo sidoo kale inay handado mucaaradka, iyo sidoo kale mucaaradka isku day iyaguna inay isdifaacaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xilligan muuqanaya intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonto u yihiin.
In magaalada Muqdisho lagu shira inaysan qiimo yar ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligan aqbalaan. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqon doonto culaysaada xooggan iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay sii cuslaanayso. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay wadeen qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay mucaaradka ku caburinayaan, walow ay muuqatay mucaaradku inaysan dheg jalaq u siinin agajugleyn kasta iyo sidoo kale xilligani xeelad kastoo isku dayaan xubnaha xilligani Villa Soomaaliya inay arrimahani u qaadaan iyo sidoo kale tillaabooyin kale inay si weyn uga shaqeeyaan intaba. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho, waxay xilligani caddaynaysaa sidoo kalena muujinaysaa maanta xaaladda ay ku sugan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale xilligani xubnaha sida weyn uga soo horjeeda ee Madaxweyne Xasan, xilli madaxweynuhu la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayo si joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale qorshayaal kale oo waaweyn oo madaxweynuhu xilligan la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeynayo. Istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo kusii joogista xafiiska ayaa iyadana ah mid xilligan isweydiin mudan iyo sidoo kale mid ay xilligan mucaarad ku arkaan inay tahay tallaabo xilligani muujinaysa in maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu arrimo waaweyn oo ka shaqeynayaan iyo sidoo kale xilligani xeelada ay doonayaan inay adeegsadaan intaba ay tahay mid ay iyaguna ku doonayaan inay mucaaradka uga adkaadaan. Mucaaradka ayaase xilligan isku dayay inay iyaguna adkaadaan. Haddaba ismariwaa iyo sidoo kale xaalado xilligan cakiran ayaa ka dhex taagan, waxaana si weyn u muuqata in mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu xilligan isku garab dhacayaan iyo sidoo kale ismariwaagu weli inuu yahay mid sii xogeysanaya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga shaqeeya intaba inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu rajo weyn ay ka qabaan si joogitaanka xafiiska qaab xooga iyo sidoo kale xilligan inaysan si weyn u doonayn doorasho heshiis lagu yahay dalka inay ka qabtaan. Arrimaha xilligan ay mucaaradku doonayaan, waxyaabaha ay xilligan si weyn dowladda u doonayso iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed intaba waa mid sii xoogeysanaya, xaaladana xilligani ka dhigaya mid quus iyo sidoo kale niyajab ay ka muujinayaan in badan oo ka mid a aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaalida intaba. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Xasan muddadiisii xilligan waa sii dhammaanaysa. 2 bilood iyo sidoo kale maalmo qura oo kooban ayaa u qarsan, umana muuqdo madaxweynuhu in xilligani doonaya inuu wareejiyo xilligan xilka iyo sidoo kale inuu doonayo madaxweynuhu si joogitaankiisa xafiiska. Waa arrimaha xilligan sida weyn mucaaradku uga shaqeynayaan. Qodobka kale waxaana dowladda ku saari doonaa ee xilligani magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dibadbaxyo isdabajooga maalinba maalinta ka dambeysa. Dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajka ayaa dhigaya, waxayna xabasho xoogan xilligani ka yihiin dowladda iyo sidoo kale weliba xilligani ganacsato dhigmiirada oo ay sheegeen in qiimihii ee shidaalka xilligan cirkaas ku shareeray, iyadoo qiimihii shidaalku xilligan cirkaas ku shareeray dowladdii aysan canshuurtii dhimin bal iska badaaya ayaa dhanka kale haddana loogu daray in wadooyin horle magaalada Muqdisho maalinba ganacsato iyo sidoo kale xubno xilligani garab darro leh dowladda Soomaaliya iska xiranayaan, mootobajaajtuna xilligan dhalinyarada ku xamaalata dhibaato weyn ay ku qabaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayayna sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani dhibaatada iyo sidoo kale haatan arrimaha waaweyn ku haya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarada xilligani ku xamaalata mootobajaajka. Dibadbax ay ka dhigeen magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya awood u adeegsato iyo sidoo kale qaarkood warbaahinta la hadlay, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Checkpointi kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataan haysato saybiyaano balkii cabashaana xale xee noqotay nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin, annaga dad ma dhibaateynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliya nahay. Saddex qodob ay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, wadada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidka weynaayo laamiga jidkastoo checkpointi kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataan haysato saybiyaano.
Oodan shidaal wili soo gelin kiyo keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feerodaxayo ma yeelno mana yeel doono. Shidaalka double wala double ganacsatada way noo soo tashatay, double wala double ay noogu soo dhigtay. $1.5 maadaama laga dhigay oodan shidaal wili soo gelin kiyo keedkii hore oo yaalo oo anaga wada masaakiin iska ma fahamtay? Marka anigana inaan oo ganacsadana dooni mayno.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa haysata ay ku xamaalata mootobajaajka laba darami door. Dowladdu waxay ka rabtaa canshuur tirabeela, meel kasta waxaa taagan askari aruurinaya canshuur, mid baad raadinaya. Taasi beddelkeeda waxaa sidoo kale u dheer ganacsato dhigmiirada oo xilligani si toos ah la tilmaamay inay qiimihii shidaalka oo halkii liitar oo ahaa 60 senti ay ka dhigeen $1.5, iyagoona markaasi ku marmarsiyoonaya, sidoo kalena xilligan u sheegaya dadka masaakiinta in qiimihii shidaal u kordhay maadaama xilligani Bariga Dhexe uu ka socdo dagaal. Iiraan shidaal kama imaan jirin, balse si toos ayay xilligani arrintaasi u saadsadeen. Waxaana si toosa ganacsada u sheegayaan in gebi ahaanba isbedelay qiimihii, xilli la ogsoon yahay inuusan shidaal imaanin, balse shidaalkii yaalla ay qiimihiisii cirka ku shareereen, $1.5na ay ka dhigeen.
Iyadoona tani noqonayso saddex jibaar dowladdii Soomaaliyeed ee la doonayay inay la fadhiisto ganacsada iyo sidoo kalena ay kala hadasho dhibaatada xilligan ay ku hayaan ee dadka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xilligan sida weyn u isticmaala ee shidaalka intaba. Dowladdu waxay xilligani ay qaaday tillaabooyin u muuqanaya inay dadkani xilligani si weyn in loo dulmay diyaar u tahay, maadaama ganacsadu ay yihiin kuwa dhulka ay sida weyn xilligan uga barakiciso shacabka iyo sidoo kale midka danta guud ay ka iibsadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsadu xiriirkoodu muddooyinkii ugu dambeeyaba waa iska fiicnayay leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama dowladdu il dhaqaale ay u aragtay ganacsada oo ay ka iibsanayso dhulkii danta guud iyo sidoo kale wax kastoo xilligan ku saabsana dhulka oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dhammaanba arrimahaas ayay ku sheegayaan inay maanta yihiin kuwa sida weyn ay ugu sheegayaan inay tahay dowladda xilligan inay si weyn ugu hiiliso shacabka, balse dhanka kale dowladdu xilligan ay ka yeelanayso shacabka. Arrimaha iyo sidoo kale cabashada iyo weliba arrimahaasi waa kuwa xilligani sida weyn u keenay dhalinyarada ku xamaalata ee xilligani mootobajaajtu inay dibadbaxyo xooggan ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyadoona loo adeegsaday rasaas iyo sidoo kale ciidamo si weyn lagu kaleereeyo. Sidoo kale waxay dhalinyaradu xilligani ka qabanayaan magaalada Muqdisho haddii muddooyinkii ugu dambeysay qolada xilligan xukunka hayse ee Madaxweyne Xasan ay warbaahinta ka sheegayeen in la qaaday wadooyinkii ay xirtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, ayna ku sheegayeen inay ahaayeen arrimahaasi fashil amni oo ka jiray magaalada Muqdisho. Xilligan ammaanka magaalada Muqdisho fiicnaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba ee xilligani laga shaqeeyey sidii ee wadooyinka magaalada Muqdisho loo furi lahaa. Arrinta waxba kama jiraan xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeduna waxay noqotay mid laga daba tegey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaaba korortay, sidoo kalena xirkaas ku shirartay wadooyinka la xiranaya iyo sidoo kale in wadooyin waaweyn oo xilligan isticmaali lahayeen gaadiidka si weyn u yareyn lahaa xilligani jaamka iyo sidoo kale saxmadda xoogan ee ka jirta wadooyinka xilligani magaalada Muqdisho intaba la tilmaamaya inay xiranayaan ganacsato, xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale xilligan inay si weyn uga cabanayaan in wadooyin waaweyn la xirtay iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay dhibaato xoogan ay ku qabaan dhalinyarada xilligan ku xamaalata mootobajaajta, iyagoona sheegaya arrimahaasi haddaysan dowladdu wax ka qabanin. Dowladda haddaysan ganacsatada xilligan ay kala hadleen qiimo kororka xilligan sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeeya ee shidaalka, iyo sidoo kale dowladdu haddii aysan xilligani ka hadleen dhibaatada ay dhalinyaradani xilligani kala kulmayaan canshuurta tirabeelka ee dowladdu ay qaadayso intaba, waxay dhigeen dibadbaxyo aad u xoogan. Balse laakiin waxaa muuqata sida xilligani ee sida weyn ku cad dhalinyaradu iyaguna xilligan cabashadooda ku muujinayaan inaysan jirin cid ka dhagaysanaysa iyo sidoo kale cid ka hoos qaadaysa intaba. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.